Aniga ka Daahir ahaan aad baan uga soo horjeedaa in ay hay-adaha nabad sugidda iyo isku midhmaan siyaasaddu. Horena way u dhacday oo madaxweyne Farmaajo wixii lagu haystay waxay ahayd inuu Fahad Yaasiin mulkiile isagoo ah inuu nabad sugidda u dhiibay, yani waxyaalaha Soomaalida ku eedeysay ka mid tahay. Ilaa hadda isla tallaabadii baa dhacday oo maxay ahayday taliyaha nabad sugidda cusub ee hadda jooga, yacni nin ciidana ma aha, nin security ka soo shaqeeyena ma aha intaan aniga aan ka maqlay. Saa darteed inay Soomaalida waagii hore waxaa la dhihi jiray ciidanku faraha ha kala baxo arrimaha siyaasadda. Hadda waxaa jirta in la dhaho dadka rayidkii faraha ha kala baxaan arrimaha ciidanka. Saa darteed arrintaas aniga dadka taageersan ka mid ma ihi in dadka siyaasadda iyo la isku milmo, ay isku milmaan hay-adaha nabad sugiddu. Maxaa keenaya? Ninka siyaasiga admaac buu leeyahay, yani doonitaan buu leeyahay inuu ciidankii u adeegsado sida isagu rabo. Saa darteed waxaan qabaa inayn arrintaasi dhicin. Aargoosi dalka waa lasoo wada xukumay, dalkan waa la wada leeyahay. Madaxweynihii hore 5 sano dalka xukumay, xilkana waa ka tegey. Xasan Sheekh, madaxweyne Xasan Sheekh baa hadda xilka haya. Aargoosigu sidiisaba yani dhaqan la ammaana ma aha, dhaqan ammaanana ma aha, dhaqan meesha ku jirana ma aha. Ciddii wax loo haysto waa inay maxkamadii aado. Ninka siyaasiga looguma talagelin inuu isagu wax maxkamadeeyo. Cidda wax u haysta maxkamaday furan, maxkamadaasaa yaa ruuxii dembi galay dembigaa ku oogeysa oo ciqaabtiisa marinaysa, laakiin ninka siyaasiga ma aha. Fakti ama cad 1 iyo 2 iyo 3 inaan dhahno. Maalmaha soo socdana waan fiirin doonaa, laakiin si guud ahaan aargoosigu dhaqan la ammaana ma aha, dhaqan nin siyaasi aqoon-yahana ana ma aha. Dhaqan dalkan Soomaaliya ee kala irdhoobay ee kala maqan ee qabyaaladda iyo faragelinta shisheeye iyo maamul goboleedyadii oon isla joogin, intaas oo dhan aargoosi kuma fiicno. Wuxuu ku fiican yahay Xasan Sheekh waxa ugu muhiimsan ee laga sugayay waxaa waaye inuu duq Soomaaliyeed yahay. Duq Soomaaliyeednimadkaasi waa inay ka soo baxdo, waa inuu nin isku wadi karo. Wuxuu yidhi Soomaali walaalo ah, caalamkana la heshiisa, yani Soomaali heshiisa dhexdeeda, caalamkana la heshiisa. Madaxweynaha inta aan ka sugayno ee ugu muhiimsan taas waaye.
Waay, aan ka gudubna Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha cusub ee Soomaaliya. Waa nin dalka in badan kasoo shaqeeyey, xilliga horena lagu xasuusta waxyaabo badan in dalka uu ka saaray kumeel gaarnimadii. Ra-iisul wasaare laga sugaya inuu soo magacaabo. Wararka qaar waxay sheegayaan in Jubbaland dhankeeda laga soo wado in ra-iisul wasaarihii laga soo magacaabo, iyadoo aan ognahay in madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe iyo weliba Saciid Deni oo ahaa isagu musharax ay ahaayeen ragga u hiiliyey ee codadka ugu badan siiyey. Arrimahaasi maxaad kala socotaa?
Kolley ra'iisul wasaaraha waa la magacaabi doonaa. Aniga ma dhahayo Jubbaland iyo Puntland ah laga soo magacaabo, waa dad xaq bay u leeyihiin labaduba. Kolley kursigan reer baa leh. Soomaaliya 4.5 ay wax ku qaybsataa. Waxa keliya ee la hubo sida rasmiga ah inuu reerkaa ka imanayo. Laakiin waxaan dhihi lahaa madaxweyne Xasan in horta waagii hore saddex wasaaraha soo maray intuu xilka haayay intaan xusuusanno. Waxaa la dhahaa madaxweynaha waa lagula taliyey raggaas in uu magacaabo. Waxaana la dhahaa in uuna ku faa'iidin wax badan. Saa darteed hadda waxaan leeyahay adigu is eedooya, cidna kale ha eedin baan leeyahay. Wasaarahaad magacaabayso waa inaad adiga horta kula shaqayn karo. Saad og tahay dalkeenna waxaa kharibay deganaansha la'aan siyaasadeed baa kharibay. Wuxuu u baahan yahay dalku ra-iisul wasaare iyo madaxweyne isfahansan horta, oo meesha ay u wada socdaan garanhaya, waxa ay saxayaanna garanhaya, waxa fiicanna ee lagu soconaya garanhaya. Wasiirku wuxuu u baahan yahay 4 sano way ku yar tahay Soomaaliya xaaladda ay marayso, 4 sano way ku yar tahayba. Wuxuu u baahan yahay wasiirku inuu waqti fuula qaato, uu afartiisa sano uu horumar ka shaqeeyo. Ee 2 sanaba haddii mid la keeno ama hal sanaba wasiir cusub haddii la keeno, wasiirkaas koowaadna uu wasiirro cusub keeno, dalku meel uma socdo. Waxaan dhihi lahaa marka madaxweynuhu horta waa inuu keensado shakhsi uu ku kalsoon yahay, afartaa sanana la shaqayn kara. Waa qodobka labaad ee muhiimka ah ee waa shakhsi aaminsan baawarka koowaad inuu madaxweynuhu leeyahay. Dalkeenna waxaa kharibay madaxweynihii wasaaruhu mar walba way siman yihiin, mar walba way siman yihiin. Qadiyaddii qabiilkuna gadaal bay ka riixaysaa. Saa darteed nin siyaasi ana inuu soo magacaabo anu ma qabo. Waxaan qabaa inuu soo magacaabo nin aqoon-yahan ah oo technical ah oo afartaa sano isku dayi doona inuu ka shaqeeyo horumarka wasaaradaha Shaqaalaha iyo horumarinta dalka ka shaqeeya.
Sida Rooblo kale, Rooblo kale.
Taqriiban waxaan u baahannahay nin aan admaac ama damac siyaasad ku jirin. Dadka waxaa la dhahaa ninka hadda Khayr oo kale, Ra'iisul Wasaare Khayr oo kale, aakhirkii inuu madaxweyne noqdo damcay, waxa wax kharibayna taasay ahayd. Xitaa Rooble naftiisa, dadku waxay qaarkood dhahaan rajo wuxuu dhisayaa dowrkan markuu Xasan Sheekh waqtiga dhameeyo kale inuu soo laaban karo, uu iman karo, uu sii dhisaya. Waxaan rabnaa ra-iisul wasaare aan damac kaga jirin siyaasad inuu isagu madaxweyne noqdo.
Sidee lagu ogaan karaa laakiin qofka markii ra-iisul wasaare laga dhigo uu soo shaacbaxo, shaqo qabta kadib, markaas xilliyadaasi kusoo aadaa in fikirkii uu kusoo dhaco?
Uun siyaasadda hore ugu jirin shaqadiisu qabsanaya.
Robla ka mid ah, aan kaa dhexgalay, ra-iisul wasaare Robla ka mid ah dadka banaanka laga keenay iyo weliba Khayre laftiisa. Rooblaba aan kasoo qaadana, wuxuu ahaa nin ka shaqeeya hay-adaha samafalka, siyaasadda taa wax badan kama aqoona, lagu kaftamin jiray sida la sheego. Runtii marxalad adugun dalka ka soo saaray ugu dambeyn, laakiin wuxuu sheegay in haddii damac uu ku jiro sheegay. Qofka sidee lagu ogaan karaa marka?
Taqriiban anigu technical ahaanta waan door bidayaa ruuxa aan axsaabta siyaasiga ku jirin. Hadda dadku aad waxay u hadlayaan Madaxweyne Xasan Sheekh inuu soo magacaabi doono ruux ay isku gurub yihiin.
Oo siyaasadda faraha kula
Ha, sooda faraha kula jiro. Ruuxaasi already madaxweynaha wuu ka gacan goosan doonaa, leanna way simi doonaan. Dastuurka Soomaaliya ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha power badan ma kala siinayo. Saa darteed ninkii markii uu jaranjarada kor yimaado wuxuu damac ka sarreeya, leanna kol ra-iisul wasaaru gaadhay, kursiga u hadhay waa maxay? Waa madaxweyne. Madaxweynuu rabaa inuu gaadho. Marka ani waxaan dhihi lahaa ruuxay isfahansan yihiin, technical ah, damaanana qaadi kara, leannu lama ruuxa Soomaaliya lama qasbi kara, laakiin damaano qaadi kara inuu technical ahaanayo, 40 sanana inuu technical ahaan u shaqaynayo inuu keenaan rajaynayaa. Dabcan Puntland iyo Jubbaland labadaba way rajaynayaan inay laga keeno ra-iisul wasaaraha. Madaxweyne Axmed Madoobe iyo Madaxweyne Danina labaduba gruubkii garab istaagay bay kamid ahaayeen Madaxweyne Xasan Sheekh. Marka waan rajaynayaa inay qudhoodu saaxiibnimadka aan laga bixin oo lagu taxgeliyo inay
Warar suuqa ku jira waxaa sheegayaa jiray in Dani laftiisaba oo ra-iisul wasaare uu rabo, Xasan Sheekhna dee aaday iskaga dhawaayeen. Ma is leedahay xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya way fariisin karaan Dani iyo Xasan Sheekh hadday is helaanoo loo magacaabo ra-iisul wasaaraha dalka?
Horta madaxweyne Deni xaq buu leeyahay wasaare loo magacaabo, qaanuunkaas siinaya, waana nin junfadii kursigan lahaydna wuu kasoo jeedaa. Laakiin laba nin oo madaxweyne ku wada tartamay isma amri doonaan. Intaasaan ku gaabsanaya, isma amri doonaan maadaama madaxweyne ku wada amreen. Ani waxaan is leeyahay isma amri doonaan.
Ha laga wareejiyo inaan saaxada siyaasadda ku jiran hala keenaad kula talinaysa?
Ani hore baan u sheegay nin aan siyaasad ku jirin. Technicayga qodobkayga koowaad waa nin technical oon siyaasi ahayn, madaxweynuhu waa in wasaare ka dhigo. Ninkaasina waa inuu 4-taa sano inuu wasaaraddan dhaqaajiyo, inuu ka shaqeeye, waa inuuna ka shaqeyn Xasan Sheekh inuu power ku qabsado. Anu waxaan aaminsanahay madaxweynaha powerka goobaad dalka madaxweynaha iskale, ra-iisul wasaaruhu waa hay-ad fulineed, fulintaasaa loo idmanaya. Maalintii loogu talagalay in laga qaadana waa inuu xafiiska ka tago. Ninka la dhihi jiray hadda ninka la dhihi jiray Khayr oo kale si fiican buu sameeyey. Markii baasha lagu qabsay uu iskaga tegey. Ninka haddii xilka lagu qabsado, madaxweynuhu ku qabsado, dalka in crisis la geliya ma ahe, waa inuu ra'iisul wasaaruhu iskaga taga xilka.
Waayahay, dowladda Xasan Sheekh Maxamuud waxaa lagu xasuustaa xilligii uu madaxweynaha ahaa, dowladdan dowladdii ka horreysay, tii kasii horreysay, in dhowr ra-iisul wasaare ahi maaragtay uu keenay, isla markaana dhowr kalena uu ceyriyey. Arrimahaasi?
Waxaa la dhahaa sababta keentay waxay ahayd Xasan Sheekh inta badan waxaa lagu tuhmaa, isaguna waa kii ka sheegay ololihiisii, wuxuu yidhi tareen ma bas ma watee, tareen baan wataa. Waxaa lagu tuhmaa madaxweynaha inay group xukumaan oo group soo dhista mar walba inay gacanta ku hayaan. Marka xisbigiisa ama saaxiibadii xisbi, hadda lama xisbi siyaasi oo dhisan ma jiro, qaanuuniyan oo dhisan ma jiro. Waxaa la dhihi karaa maxay ahayday laannu axsaabtiisa saaxiibadii waa saaxiib.
Asxaabtiisa oo dhan xisbiga,
Dalku muuna gaarin doorasho hal cod iyo hal muuna aadin. Haddii axsaab jireen waxaan aadi lahayn hal cod iyo hal qof baan aadi lahayn. Saa darteed saaxiibadii inta badan way ka awood badan yihiin baa la dhahaa, qaraarka ama go-aanka iyakaa gacanta ku haysta. Waxyaalaha ugu badan ee khaladaadka keenayna dowrkii hore saasay ahayd. Lakin waxaan aaminsanahay Xasan Sheekh wax badan oo maxay ahayd khibru haystaa, wax badan oo khaladaadkii hore dib ugu darsuu haystaa. 5 sano banaanka soo joogay oo mar labaad soo laabtay. Saa darteed Dowladdan isaga ka dambeysay khaladaadkeedii iyo waxay ku liidatay, waxa ku fiicnayd wuu darsay. Marka mucaarad iyo muxaafidba wuu dhadhamiyey Xasan Sheekh. Saas darteed waxaan aaminsanahay door fiican buu dhaqaaqi karaa.